Waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa waxaad arkayseen isbeddelkii aan sheegnay oo bilowday Sacuudiga oo foosto loo soo riixay oo la doonayay xaggana Iiraan ay ka duqeyso, xaggana Xuutiyiin ka duqeeyaan. Waa arrin cajiiba markaad ku darto daraad warqadii soo baxday Jerusalem Post, wargeyska Israa'iil uu yiri Iiraaniyiintu waxay og yihiin in annaga airportkanaga ay ka duraan diyaaraduhu, haddana waxay duqeeyaan Carabta. Okay, isla shidaalka hawada waxaa lagu siiyaa meeshanada. Markaad soo noqoto wixii ay ku bilaabatay Xuutiyiintii Sacuudiga ee isku dhaceen, waxay ahayd in sargaal ka mid a maamulka Yemen uu barnaamijkan bilaabay, isagoo ku qanciyay tiimkaas inay taageero ka helayaan Sacuudiga iyo Maraykanka iyo dad kale. Saa darteed wuxuu yidhi wafdiga ka imaanaya Iiraan ee wada madaxda Xuutiyiinta ee tacsida ka imaaday aanu duqeyno, annagoo madax bannaanidii barnaamijkaas u riixay. Dantulaa waxay ahayd inay isku dhacaan. Bacdigeedna waxay duqeeyeen Yamaniyiintii, waxay duqeeyeen Xuutiyiintii. Markay duqeeyeen markiiba waxay ku bilaabeen ayagu Sacuudi oon arrintaba ogeen. Kadib Sacuudi dagaalku markuu dhacay, maxaa sababay lagama hadlee, waxa weeyaan waa aargudsi iyo seed u samaysay iyo barnaamijkan. Sacuudi bartamahay u gashay jabhad aan meel deganeen, adigoo ku jira guri dhala ah inaad la dagaalamto is very difficult. Markaan dhinaca kale u celina dagaalkii hore u bilaabay oo ka dhexeeyey Xuutiyiinta, Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraad iyo Sacuudiga oo isla socda ayaa waxay ku qasbeen Xuutiyiintu in ay markii dhibaato la gaarsiiyey maraakiibtii Maraykanka iyo Ingiriiska inay nabad qaataan oo iyagu dalbadaan Maraykankii. Maxaad u malaynaysaa Sacuudiga hadda inuu dalbanayo, sida Reuters ay qortay, inuu dalbanayo xulafa la dagaalamta amaba difaacda maraakiibta halkan maraysa, oo ay Xuutiyiintu yidhaahdeen waxaan ku soo rognay lacag markab kastoo halkaa maraya? Miyaysan ahayn inuu dhiiqa gudaha u galay Sacuudiga uusan diyaar u ahayn? Sacuudiga oo Maraykanku uu ka soo celiyey isaga oo u socda xagga BRICS heshiis uu la galay darteed, waayo xagga laga soo celiyey waxaan ka wadaa in Ingiriiska, in Shiinaha iyo Ruushka ay ku jiraan oo labaduba nuclear leh ay ku jiraan BRICS, in Sacuudigu uu haystay jaanis kale oo uu dal kale oo nuclear uu heshiis kula jiro oo ah Pakistan. Labadaa meelood oo siinaysa Sacuudiga inuu nuclear samaysta ayaa Maraykanku wuxuu la saxiixday heshiis kaasoo khatar ku ah inuu dal kale la samaysan karin heshiis nuclearki inuu samaystana waa loo diiday. Waqti adduunka la qabsanayo Israa'iil tiweyneed la wado ayaa haddana waxaa lagu qasbay in dagaal la geliyo. Dhinac walbaba markaad ka fiiriso meesha laga soo raraya, hadduu dagaalka haddii xagga laga heshiiyo xaggana loo soo rarayaa, xaggiina Sacuudigaa dagaalka la geliyay. Waxa weeyaan marka Maraykanku Iiraan kama aargudanayso Israa'iil oo dhibaato kuma dhacayso, carruurtiisa iyo dadkiisa ma joogaan. Dhinac walbaba waxay wax ku dhacayso waxa weeyaan waa Carabta oo uu saldhigyadeeda lagu marsiinayo. Marka waa arrin lis og yahay oo waxa weeyaan in xad ayay tilaabo ayaa la qaadayaa. Iiraan haa hadda waa laga gardaran yahay, laakiin khaladadii horey gashay ayada ayaa burburisay Ciraaq, ayadaa burburisay Suuriya, ayadaa Lubnaan, waad iga taqaaneen taas waan ogay. Marka haddana ayadoo saasa ayaa la kala shaqaysanayaa. Haa, Maraykanku 100% uu ka gardarayay, sharciga adduunku jabiyey. Iiraan hadda waxay ku taagan tahay saxda in markii hore, laakiin kama hadlayo jabhadaha ay samaysay iyo khaladaadka ay geysanayaan iyo dalalka ay burburinayaan kama hadlayo aniga. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan sida ay wax u socdaan, nidaamka adduunka isbedelayo, yacni jalaafada lasu dhigayo, dadka mataqaanaa dabinka loo dhigayo, dabinka ku dhacaya, ayaga oo jaanis haysta inay noqdaan quwad isku soo celinaya meel dambe, meel ay ku xidhan yihiin shuruuduhu ay xidhayaan, shuruudaha kadibna loo sameynaya cadow si ay u fududaato in la qabsado. Waayo Israa'iil waxa kaloo rabtay waxay ahayd Turkiya inay weerarto ama Masar. Marka Sacuudigaa kusii xigay, Sacuudiga already saasoo hadda ku hadhay. Waxaa hadhay baashii labadaas hadhay, labadaasna dabin kalaa loo dhigayaa. Ayagoo markaan saas dhahayo fursad kale ayaa jirtay oo quwad weyn lagu sameynayo. Waxaa jirtay quwad NATO oo kale ah oo ay saxiixeen Sacuudiga, Bakistan, Turkiya iyo Masar, taasoo fursad fiican jirta. Fursaddii baa la kala burburinayaa ayagoo ayna dhibaato gaarin baa adigii dagaal baa la sameynaya, dagaalkiina adiga ayaa ku burburaya, kharashkana adiga ayuu kaa qaadayaa. Taas waxa weeye markuu hanku kaa dhinto, hanku markuu kaa dhigto sidan oo kale ayaad noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul ayaan idin rajeynaya.